Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa barnaamijyadeennii maalmihii adkaa iyo Mujaahid Cadaawe. Maantana waa gudagalkii 27-kii Mey, qaab dhismeedkii, geedi socodkii iyo howlgalku sidii ay ahaayeen. Markii ay ahayd dhowr iyo toban casho bisha la yaaho 1988-kii Mey, waxaa noo yimi taliska guud oo hogaaminayo madaxweynaha jermanka SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana naloo sheegay in ay heshiiyeen Mingiste iyo Afweyne, waxaana la go'aansaday in gudaha la isku midaamiyo. Ciidankiina waanu la qaadanay. Markaa annagu waxaanu naalaa xerada lajiidaha. Waxaa dhacday 24-kii waana la raray, Samatar Axmed ayaa la isuukaayo geeyey. 26-kiina waa naloo khudbadeeyey. Waxaa noo khudbadeeyey oo markaa ahaa wasiirka gaashaandhigga, madaxa xogayaha guud ee difaac oo ahaa wasiirka gaashaandhigga Jaamac Cali Cilmi, abbaanduulaha jananka ciidanka ahna sahanka iyo wardoonka oo ahaa Maxamed Kaahin Axmed, howlgelinta oo ahaa Xasan Yoonis Habane, iyo taliyihii ciidanka ay u dhiibeen Axmed Miro Nuux, ku-xigeenkiisii Aadan Saleebaan, howlgelintii Xuseen Maxamed Qarash Yare iyo madaxii sahanka ee Cilmi Maxamed Maxamuud Cilmi Faqash. Waxaana naloo sheegay in aanay jirin nolol haddii aynaan maanta baadi doonin, in nin kasta qoriga waxa ugu jira uu ku tegayo rasaasta gaaska iyo kilaha iyo kontonka iyo qeybta taalla, gaari kastaana shidaalka ugu jira uu ku tegayo kaalinta xoogga dalka, meel loo soo noqonayaana ay jirin. Anana saa ayaanu la qaadanay. Galabtaa 26-kii waxaanu ka dhaqaaqnay casar waxoogay kadib magaalada Samatar Axmed. Waxaanu ku tukannay makhrib Dayra Fadal. Waxaanu maraynay magaalada la yaaho Dhoqoshay Fiid. Waxaa naga hor yimi gaadhigii Xirsi Habreed. Waxaa noo sheegtay in naloogu jiro jidka inantii Kaltuun ee uu qabi jiray Yuusuf Garbiya Ismaaciil. Waxaa umaanaan joojin annaga, meel baa noo cad. Waanu soconnay. Xeyr ducata ayaa dagaalkii nagu qabsaday. Kooxaa uga dego, waa la eryaday infantry iyo tignikadiiba. Magaalada markii aanu dhaafnay waanu istaagnay. Waxaa nugu socda markaa madaafiic na lagaga soo ridayo, kaarayaal ka dhacaysa oo laga soo ridayo Nasiye iyo Dabaqabad iyo Heere. Saraakiishii iyo ciidan fara badan baa isuu yimi. Axmed Maraa markaa weydiiyo uhi: "Waryaahe, miyaynu fashilanay baa u malaynaysaan?" Dabadeedna Cilmi Faqash baa yidhi: "Saacadda ha la eego." Waa 12-kii 48. Dagaalku intuu socday 20 daqiiqa oo waxla ama 20, ma jiro taar military oo xilligaa furaa. Deedna Axmed Miraa yidhi: "Oo sidee madaafiicdan inagu socoto? Bal ka warrama," isagoo ragga talada deeqsiinaya ama la wadaagaya. Dabeedna Xandulle iyo Xasan Cali Abakor iyo Hayliqin baa yidhi: "Laydhka inoo wada shida baabuurteenna." Sidii baa laydhkii lagu shiday, waanu ku dhaqaaqnay. Xabad dambena laguma soo ridin. Subaxii salaadda subax waxaanu ku tukannay magaalada Godorka. 7-dii iyo 5 daqiiqo ayaanu istabta maraynay iyadoo rasaastu nagu socoto, laakiin aanan uga degin, cidna u joojinayn. Halkaa waxaa nagu joojiyey nin la yaaho Maxamed Cabdisaydhaq oo laba xidiglaa oo haystay koofiyad castii barta halkaa deganeyd Balliga Cas oo kala diro, yihi: "Boqolkaa gaadhee soo socdayna laayo kala yaaca," iyo nin la yahaa Caydiid Faraslaga Rid oo isna qurba joogoo la socda oo ay meesha isugu yimaadeen. Labadii nin sidii ayay nagu raaceen. Midna wuxuu raacay gaadhiga Dhuundheer, midna wuxuu fuulay gaadhigayna Cawad. Markaa waajibkii ciidanku wuu kala haystaa. Xeryaha military ee la gelayey ayaa la kala siiyey. Ciidankana waxaa wata Axmed Miro Nuux, ku-xigeenna waxa u ah Aadan Saleebaan Cali Magubte, howlgelin waxa u ah Xuseen Maxamed Qarash Yare, madaxa sahankana waxaa Cilmi Maxamed Maxamuud Cilmi Faqash, taliyaha Alla Aamin wuxuu ahaa Xandulla Gacan, taliya ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Cabdisanyare, howlgelintu wuxuu ahaa Axmed Kabaweyne, taliyaha Tawakal wuxuu ahaa Axmed Macalin Haaruun, ku-xigeenku wuxuu ahaa Cumar Dhaka Finish, fulintuna howlgelintuna wuxuu ahaa Cabdi Fayr, taliyaha tignikadu wuxuu ahaa Cabdilaahi Xasan Fuqyare Cabdilaahi Daqare, taliyaha koowaad wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Liibaan, ku-xigeenkiisu wuxuu ahaa Faarax Maxamuud Sanac Saleebaan Sancad, howlgelintiisuna wuxuu ahaa Cali Maxamuud Sheikh Cali Karkar. Taliyaha kooxda afraad, ururkii labaad ee hay-adda ganaan jiray oo la qaybqaybiyey, kooxdii afraad ee ka soo hadhay iyo taliska waxa watay Muuse Maxamed Ismaaciil Muuse Faqash.
Taliyaha saddexaad wuxuu ahaa Ibraahim Jaamac Dhiif Hayliqin, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Xasan Maxamed Adhi. Howlgelintu wuxuu ahaa Saleebaan Jaamac Dhiif, Saleebaan Jaamac Bede Kiniin. Taliyaha miinadu wuxuu ahaa Cawil Cabdi Faarax Cawil Ciro, ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Abakar Xuseen Abakordheere. Taliyaha madaafiicdu wuxuu ahaa Ibraahim Jibriil Aadan Ganay Jibriil, waxaanuu watay madaafiic ka kooban saddex biitayn, laba shidshood iyo saddex hoobiye oo ay kala ridayeen Saleebaan Sallacale, Cismaan Shuuriye iyo Ganay Jibriil, halka shishoodadana ay wateen Abakordheere iyo Kenedi Ismaaciil Carab. Madaafiicdii hoobiyaasha iyaga waxaa lala sugay xilligii taliska la degayey oo waa kuwii laga garaaci jiray halkaa. Guddoomiyaha diinta iyo awqaaftu waxa uu ahaa Yuusuf Dubadqare, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Cige Xasan Jaamac. Madaxa saadka aagga wuxuu ahaa Cali Dubbad Cawad Cali Xeedho. Madaxa siyaasadda wuxuu ahaa Abokor Maxamuud Afdhalle, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Madaxdiin. Madaxa caafimaadka wuxuu ahaa Jaamac Daa'uud Cismaan. Waxaana naloo siiyey qaab dagaaleedka sidan: 89% guutadii afartii guuta aanu ka koobnayno, guutada saddexaad iyo guutada koobaad iyo guutada Alla Aamin iyo guutada Tawakal iyo guutada tignikada iyo guutada madaafiicda, 89% waxaa la siiyey guutadii saddexaad oo xeryihii militariga dhammaan lagu beegay. Guutadii Tawakal waxaa loo asteeyey xerada Barta, balse waxaa ka xumaaday sahankii qaabkii oo waxay la gashay magaalada ciidankii. Guutadii saddexaadna waxaa lagu beegay qaybta iyo gaaska iyo kontonka iyo kilaha iyo airportka iyo ilaa iyo macalimiinta oo ay yaaliin kaarayaasha iyo beemadu. Waxaa soo hadhay xero military Gooncad oo ay galeen urur koobaada iyo urur Alla Aaminihi oo ay yaaleen saddex kaaro, mid silsiladu xun tahay. Saddexdii kaara iyadoo aan la istaadhin ayaa ciidanku koray. Infantryga joogayna ma gaadheen 40 nin ee loogu tegey gudaha, kuwaasina way yaaceen. Halka la yidhaaho Daaqa Qaranka waxa joogay gaadhi beebe iyo gaadhi baroona. Beebeegiina waa la gubay, baroonkiina waa la qabtay. Halkaana waxaa galay laba kooxood oo Alla Aamin iyo koobaada. Waxaa xusuus mudan toddoba hablood oo halkaa marayey oo ka mid ahaa guutada Alla Aamin iyo Tawakal, oo ay ka mid ahaayeen Hibo iyo Saynab iyo Xaliima Qadiyo iyo maantaa ay kolley inantii Hibo kolley adin bay kaga dhacday. Galabtii dambena kolley inan baa dhimatay, sida aan taarikhda ku hayo laba dhimashay qoran yihiin. Waxa aanu ku jirray magaalada halkaasi hay dambayso. Annagu waxaanu ahayn qoladaa gashay Daaqa Qaranka, markiibana soo noqotay ee ku la kulantay jeelka, iyadoo uu gaadhigii uu waday Saruuje, gaadhigii uu waday Saruuje. Haddaba aan idiin faahfaahiyo halka tignikada. 10 gaadhi waa tigniko, laba gaadhina waa qabaallo oo waxaa lahaa Maxamed Jaamac Mire Waraabe iyo Maxamed Madoobe, labadaa qaadwalaa kale lahaa. 36 gaadhina waa baabuurta la saaran yahay xamuulkaa oo magacyadooda aan idiin soo sheegi doono. 10-ka tignikada waxaa kala waday ama kala ridayey suuga bagaasaha darawalka wuxuu ahaa Maxamed Cali Farlow, ridihiisuna wuxuu ahaa Faarax Ibraahim Warsame Faarax Dhiico. Sabtidii ayuu darawalkii dhaawacmay, waxaa bedelay Cabdiraxmaan Siciid Firin Weyd. Jimcihii saddexaad ayuu Faarax Dhiico dhintay, waxaana bedelay Raaci Cilmi Tima Weyne. Suuga 113-ga waxaa waday Saleebaan Dhigdhaxo, darawalka labaadna wuxuu ahaa Ismaliig, riduhuna wuxuu ahaa Gane Cabdi Cige, ka labaadna wuxuu ahaa Mujaahid Muumin. Beebeega koowaad waxaa waday Saruuje, darawalka labaadna wuxuu ahaa Barre Kaba Dheere, riduhuna wuxuu ahaa Maxamed Dookeer. Beebeega labaad darawalkiisu wuxuu ahaa Saacadoole, darawalka labaadna wuxuu ahaa Balaayo Cas, riduhuna wuxuu ahaa Mahdi Ilkacse. Jiibka waxaa waday Abufaas, darawalka labaadna wuxuu ahaa Ina Goox, riduhuna wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Qaanqaani. Jiibka labaad waxaa waday Afweyne, jiibka labaad waxaa waday Afweyne, riduhuna wuxuu ahaa Weydgaab. Afarta siikaawi darawaliintoodu waxay ahaayeen Maxamed Goodle, Caanamadhame, Qandhiil Faracadde iyo Maxamed Xuseen Gumbuur. Darawaliinta labaadna waxay ahaayeen Maxamuud Wadaad, Sallaxan, Cagaweyne iyo Basbaas. Ridayaashuna waxay ahaayeen Sahre Axmed iyo Xasan Khalaaf, Ina Gaagaale iyo Jaamac Gaaweed. Markii aanu ka soo noqonnay Daaqa Qaranka, Waxaanu la kulannay gaadhigii uu waday Saruuje ee uu ridaa ka ahaa Maxamed Dookeer oo ku dhacay jeelka hortiisa. Halkaas ayaanu dagaalkii gallay. Waxaana ku jira buundada hoosteeda Galdogob oo sabankii sita, waxaana dhaawaca Maxamed Dookeer, waxaana dhimasho ah Saruuje iyo Barre Kaba Dheere. Waxaana galay dhakhtarka Dhagoolka, waxaana halka manhal maandhayuhu hadda yahay u cararay isagoo dawaqo oo dhulka ku dhacay Barre Kulalihi. Lixdaasaana saaraa. Halkaa markii aanu ku bilownay oo ay noo sidaan sabeenada ninka la yaaho Qalaabi iyo ninka la yaaho Xasan Cabiid, Xasan Yaxaas iyo Qalaabi noo sidaanoo lagu riday, ayuu soo taagay gaadhigii uu waday Maxamed Goodle. Sidaa ayaanu ugu bilownay. Waxaana timi unu kale oo 20 ku dhow oo Alla Aamina. Sidii ayaanu jeelka ku jebinay. Markaana waxa aanu xeradii qeybta booliska muddo 5 daqiiqa dagaalkeedu nagu socday waanu qabsannay. Waxaanu u tagnay qorigii lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ku xidhan silsilad, isaga iyo buuggii OB-ga. Halkaas waanu ka baxnay. Siirooga markaanu maraynay waxaa nala kulmay ciidan laba unugooda oo unug koowaada iyo unuga La Aamina iyo ciidankii ka soo cadceed wate ee ka soo baxay gaaska iyo qeybta. Halkaasaa dagaal xoonigari ka dhacay, rag badan baa halkaa kaga dhintay. Waxaa lagula cararay dhaawac ninka la yaaho Cadceed, shiikh bay naftu kaga baxday. Sidaa ayaanu ku galay gaaska iyo qeybta. Halka iminka ay tahay wasaaradda beeraha iyo gaaska dhexdooda markaanu maraynay, saddex beebee ayaa soo baxay. Ninka la yaaho Afgarbo ayaa kii horreeyey gubay, kii labaad ninka la yaaho Qalaabi ayaa qoriga kaga jaray, kii saddexaadna ninka la yaaho Xasan uu la waayey, xabaddii way simbiidhay. Markii aanu maraynay halka iminka ay tahay kaarayaashu yaalin iyo hangashta koofiyad case dhexdooda, laba kaar beebeeyo u dambeeyey ayaa soo baxay, labadiina mid ayuu gubay Qalaabi. Sidaa ayaanu 50-ka dacalkiisa ku maroo ku gallay halkii airportka ee hubkii gobolka yaallay uu yaallay, oo ragga ugu badan ee saddexaad uu ku dhintay, oo markaa Aadan Saleebaan uu qoriga dhuunta saa u hayo uu leeyahy ku rid halkaa. Baabuurtii yaacday baa ka soo ridaysa halkaa cuquba rasaas oo ay ka mid yihiin shilke iyo suug iyo beebeeyo. Sidii ayaanu dagaalkii ku gallay halkaa ka dhacayey. Waanu ka xoraynay nimanka meesha. Markaa raggii ninkii ugu dambeeyey ee nagaga dhacday, labadii nin u dambeeyey waxay ahaayeen Cali Digdigle iyo Ilweyn. Cali Digdigle, Ilaahay u naxariistee, markii ay ku dhacday wuxuu yidhi: "Mad waa u diyaar baanu ahaa xabadii ku dhacdee, waxaan ka xumahay dalka xoroobe ee aan dhaafay maanta." Ilweynna wuu dhaawacmay. Halkaa waxaanu ka soo gurray ragga dhaawiciisii wixii aanu qaadi karaynay. Wakti ay tahay 1:30 waxaa horta markaa noo yimi gaadhigii Diiriye Bando. Wuxuu saaray bidhiidh buu saaray Aadan Saleebaan. Wuxuu yidhi: "Naadi warka oo Gooncad dhinaceeda koonfureed bartilmaameedka la isugu tegaya ka dhig." Sidii ayuu naadiyey, halkii baana lagu ballamay. 1:30 baanu halkii tagnay. Dhalinta kacaanka dhirta xigta ayaanu anagu difaac ka gallay. Ciidanka iyagii guutadii uu watay Maxamed Yuusuf Liibaan. Salaadii casar markii ay ahayd ayaa la yidhi: "Waxaa idinku soo socda ciidankii Cadaadley oo kamaandowsa oo dadka cuna." Markaasuu u yeedhay Maxamed Yuusuf iyo niman saraakiil wada fadhiyo u yeedhay ninka la yaaho Faysal Buuba. Waxa lagu yidhi: "Nin kale kaxayso, soo sahami balintay jiraan." Ninkii saaka istabta naga soo raacay la odhan jiray Caydiid Faraslakrid baa intuu soo booday yidhi oo saaka qori furtay baa yidhi: "War anaa raacaya." Waa bahal raacay, iska daaya baa la. Markii ay gurigiina xigay ee dhalinta kacaanka dhaafeen buu khilaafo. Wuxuu yidhi: "War anuu dhinacaasaan ka sahminayaa." Soo Ilaahay baa guul la damcaye. Markuu uu laba sikadood dhaafay ayuu ku soo baxay gaadhigii uu watay taliyaha ciidanku. Afar nin baa wata, waa taliyaha iyo ridaha iyo bodyguardka iyo darawalka. Afartiiba wuu toogto, isagoo baroonkii wato ayuu noola yimi. Faysal Buubaana rasaastaa ku bilaabantay, iyagoo marba ku legdaya oo aanay laakiin ku dhicin ayaa Ilaahay na soo gaadhsiiyey. Markii xabaddu bilaabantay ayaa Maxamed Yuusuf Liibaanna amray, wuxuuna yidhi: "Docka weerar baa jira iyo dhabarjebine, u baxa dhinaca koonfureed, Carabin ayow ciidanka aad wadato." Halkaasaanu u baxnay. Markii aanu isu muuqanay ee isku ridnay ayuu Carab yidhi: "Rasaasta inoo hayo, war cadaawow ku rid." Sagaal markii aan ku dhuftay yaan kii 10aad la waayay. Intuu soo kacay buu dhirbaxay ku dhuftay. Ilahay naxariis janna ha siiye. 100 nin ha dilaanu islahayn, masaa sagaal nin ku xiiqday. Ciidankaa aanu halkaa isku helay hal nin baa naga baxsaday. Ciidamadii dheegga kale naga xigay, saddexaad iyo koobaad iyo Allaamin iyo Tawakal ay isku beegmeenna nin kama bixin.
Halkaasay ku guruur beeshay. Waxa weeye maalintaa waxaa naga dhintay mujaahidiin 52 ah oo aan halkan 40 idinku sheegayo, inta kalena aan idiin soo gudbin doono. Dagaalka 89%-ka ay gashay ama la wajahsiiyey guutadii saddexaad, maalintaasi waxay ahayd maalin taariikhiya. Waa maalintii u dambeysay maalin cashuur la qaado, OB wax lagu qoro, guddi nabadgelyo isu timaado, xeeralaniya maxkamad shaqeeyaan, wasaaradahana waxaa ka shaqeynaya ta caafimaadka iyo ta gaashaandhigga iyo ta maaliyadda iyo arrimaha dibadda qura. Inta kale maantaasaa u dambeysay, waana albaabkii xorriyadda. Raggii naga dhintay Ilahay naxariis jannaha siiyo: Ibraahim Jaamac Dhiif Hayliqin, Kayse Axmed Tahar, Aadan Ibraahim Cabdi Xiniin, Aadan Xaaraan, Maxamed Cabdi Shagax, Cali Shabeel Bile, Sacad Cawil Cismaan, Maxamed Gaanda Xasan, Cali Ducaale Samatar Ilka Case, Baashe Axmed Tigle Rubuc, Xasan Caabi Cismaan, Aadan Meygaa Kaneec, Ibraahim Cumar Guuleed Xariifo, Cabdilaahi Jaamac Maxamuud, Yuusuf Muuse Cawad Qandhadh, Mujaahid Uraag, Faarax Axmed Xasan Faarax Tuur, Jaamac Garbiya Muuse, Cali Axmed Siciid Cali Digdigle. 18-kaasi waa 18-kii ku dhintay airportka, gaaska iyo maxaan ku dhahaayey dhalintii kacaankii Cadaadley. Horta meesha la yahay jeelka hortiisa waxa ku dhintay Saruuje iyo Barre Kaba Dheere. Intii halkan kale ku dhimatayna waan idiin tirinayaa. Waxa ugu horeeya Faarax Haaruun Cali, Shaqadinaas Cali Saleebaan, Xuseen Maxamed Diiriye, Cabdi Xade Cali, Ibraahim Maxamed Diiriye, Ina Caydiid Bulaale, Aadan Ismaaciil Bulaale, Maxamuud Cabdilaahi Cilmi, Ina Cumar Dheere, Cawil Shareero, Mataan Khaalib Yoonis, Cabdi Baashe Xirsi, Yaasiin Buryare, Saleebaan Qadhadhow, Wardheer, Cabdilaahi Ismaaciil Bulaale, Goodir Dhabbo, Ina Cawil iyo Gaagaale. 12-ka dhimanna waan idiin soo gudbin doonaa. Markii aanu ku jiray muddo, horta habeenkii gaarhkaa lay saaray. Markii waagu beriyey dagaalku sidii buu noogu bilaabmay. Subixii saddexaad ayaa taliyihii Maxamed Yuusuf Liibaan ee na watay ay ku dhacday, annagoo saa isu xigna, isaga, Caqaar, Saleebaan Diiryadiig, Aamusane, Ina Cumar Dheere iyo Carabileeye. Labadeeda mooyaane toddobadii kale way ku dhacday, labana way dhimatay, shanana way dhaawacantay. Halkaa ayaan dhammaan waxaan saaray gaadhigii ay wateen. Horta maalintaa waxaa dhaawacmay ninka la yaaho Jimcihii Axmed Mire Nuux, waxaa taliyo noqday Aadan Saleebaan Cali, waxaa ku-xigeen noqday Xuseen Maxamed Qarash Yare, howlgelinna waxaa noqday Xasan Cali Abokor. Muddadii lagu jiray magaalada oo ahayd 54 casho, waxa xilkii aagga haystay 10 waxaa haystay Aadan Saleebaan, 44-kiina waxaa haystay Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa jananka ciidanka ahaana sahanka iyo sirdoonka, ayaa ku darsaday taliyaha aagga. Maalintii ay 10 casho, maalintii 10aad ayaa toddoba sarkaal madfac ku dhacay. Waxaanay kala ahaayeen Muuse Maxamed Muuse Xasan Dhunkaal, Muuse Bidaar, Cabdi Xasan Shaarubaqalif, Cabdi Cali Mire, Yabaash, Aboole, Xandulle iyo Sanyare. Waxaa dhintay Xandulle iyo Sanyare, waxaana dhaawacmay Yabaash iyo Aboole, waxaana bed qabay Cabdi Cali Mire, Shaarubaqalif iyo Muuse Bidaar. Markii aanu u nimi iyaga oo meydkiiyo dhaawacii guraya, xabaddii labaad ee soo dhacday waxay ku dhacday Salaad Faarax Aadan iyo Cabdigaab oo noo jira muddo cabir ilaa 50 tallaabaa, labadaasna way googo'een. Dagaalkaasi wuu sii socday. Si ninka la yaaha Carabi leeye markii maalin afraadii ay ahayd oo uu Xaliba Dhegelino noo yimi ayuu yidhi: "Haddaynu caawa dhibanno, Cadaawe ayaa haysta ciidankaa ururkaa koowaad ee guutada koowaad." Maalintii Arbacadii 13-kii ayaa la Carabilow kala qaybiyey ciidankii, saddex jahaa laga dhigay. Waxaana loo diray meesha la yaha Balliga Cas. Carab baana kaxaystay. Waxaanu u tagnay 13 kaare iyo ciidan aad dhada moodo. Salaadii ayay nagu bilaabantay. Markii ay duhurkii ahayd oo aanu isniri tukada, yaanu laba isu qaybinay, toddoba toddoba iyo shan shan in loo tukado iyo toddoba sideed sideed. Qoladii hore aad tukato sideeda, qolo toddoba oo anagu aan ka mid oo Xasan Yaxaasna tujinayo ayaa tukatay. Markii uu yidhi "Assalaamu calaykum" Xasan Yaxaas, oo annaga aanay salaamu calaykumna soo gaadhin, salaamad naqsigii isagana ay mudtiyo aanu la wadaagi lahayn noo hadhay, ayay xabaddu kala jartay oo kaga dhacday kelida. Sidaa ayaanu annagu taayadii ku bilownay.
Ninkii la odhan jiray ina Faraslagrid oo nagu jiray ayaa intuu booday yidhi, ma meeshii aan ku cabi jiray aalkolooda aan ku dhashay ayaa mu'adi imaamkii i tujinayay lagu dilay? Kaarayaashii buu kula orday qori seven oo uu sitay iyo soodhcaddihii did dhammaan dib bay u gurteen, jantihii baa lagu miisay. Markii uu naga socday ilaa 150 tallaabo ayaa lagu kulmiyey, cirkay u tuurtay, dhulku ku dhacay. Markaa ayuu Carabi leeye yidhi, war geesiga in la qaato looma ogolaadayna weerarsiyo. Waanu weeraray, Ilahay waxba naguma yeelin, waanu soo qaadanay. Kaanu nimi wax weynba ma qabee, cuguftaa cidhibta ayay jartay. Jimcihii saddexaadna wuxuu ahaa maalintaa nala yidhi weerara ilaa Balliga Casi iyo barta iyo garbada iyo gaaska iyo qaybta iyo airportka iyo maxaan ku dhahay booliska iyo daaqa qaranka iyo jungalka, dhammaan saf ballaaran baa loo galay. Salaadii baanu galay. Markaa anugu taliya ku-xigeen ayaan ka hay ururka, Carab baana haysta. Carab ayaa taliya noo, ana ku-xigeen baan ka hay ururka koowaad ee guutada koowaad. Waxa dhacday markii ay ahayd ilaa 10kii ayaa dibna loo soo riixay oo aanu ka gudbi kari weynay kaarayaashii iyo beebeyadii madaafiicdii taallay halkaa warshadda ee iminka aaggaa Siilaanyo dhakhtarkiisu ka dhisayey. Markii aanu dib u soo baxnay oo halkaa ay dusha kaga taagan yihiin kaarayaashoo jantaha aadna loogu garaacaya baanu aniga iyo israacnay, Ilaahay u naxariistee Axmed Dugsiye oo sita seven iyo anigoo sita BKM. Luuqii buur garbadaanu raacnay, dushaanu u baxnay. Anna BKMkii baan mid ku xidhay, isna seven buu ku dhuftay. Kaarihii saddexaad baanu arko iliishii aanu ku jiray ku dhuftay xabad janta ah. In ka weyn 10 dudumo ayaa nala duntay oo dhulka nala tagtay. Markaasaa Carabi la yidhi, waar gaadha raggoo, waana soo gaadhay. Anagoo miir loo finisha halkiina laga qoday. Waxaanan miirsaday galabtii iyadoo oo ay Xasan Ismaaciil Jabane iyo Cabdi Ismaaciil Cali Xambulxaambal igu hayaan nagu hayaan albeerkada Xaaji Axmed ee Baarsiigo. Markii ay maqaariibtii ahayd oo aanu miir qabno naloo meydhmeydhay ayay na soo mareen ciidankii. Waxaa la yidhi waxa ciidankii uu cuslaa baarashuud lagaga daadinayaa juungalka iyo caweyska iyo aaggii, waa la tegaya, adigana dhakhtarkaa laydin sii geynaya. Waxaan ku anu dhakhtar tegi maayo, gaariga ciidankaan saaraanayaa. Markaan ogaaday inaanan jabnayn, sidii ayaan ku raacay gaarigii. Dagaalku markuu bilaabmayna inaan degi karayaan eegay, waanan degey, waanan ka qayb galay. Markay xabaddu bilaabantay bulolaydh ayay nagu tuureen. Bulolaydhka ay nagu tuureen iyo Carabi la yidhi, waar toogta bulolaydhka. Waa la toogtay, xaggoodii buu u noqday. Laba biitayn, gaarigii sabaaxa ee maqade la odhan jiray iyo gaari biijiya tignika ay caynkaasaanu ka qabsanay habeenka oo kolley qaar kalo dheeraadiina jireen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qeybta dambe muddada 54-ka casho ahayd ee magaalada lagu jirayna marna waxaa haystay Aadan Saleebaan, 10na Aadan Saleebaan baa haystay, 44na Maxamed Kaahin baa haystay. Taariikhda halkaa ayaan idinka sii wadi doonaa 27-ka May. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.